Mala jeedaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Koronto wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada mar labaad iyo video cusub iyo walaashiina Ruqiyo Official. Sidaa ii tihiin, ma ii raaraadiin xaaladiina caafimaad? Annagana waa fiicannahay, alxamdulilaah. Ilaah subxaana watacaala wuuna soo nabadkacshay. Idinkana sidaas iyo si ka fiican ayaa nii rajeynaya dhammaantiina. Kusoo dhawaada asxaabe. Marka u horeysa horta waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Maalintii jimcada ah waa ciid yarey, markastaba inaa lees marxabey, lees salaamo weeye. Marka waa isku soo xiisnay, 3 beri idinka maqnaaye. Maadaama maxay ahatay 3 beri idinka maqnaaye, waan ka cudur daaranayaa. Howlo kale ayaa igu soo furfurantay oo hooshaas ayaan soo kala xalinayay. Alxamdulilah, waana soo kala dhamaystay. Asxaabteeda qaaliga, maanta waxaan ila soo qeybsanayaa, sida ujeedaan, canjeero oo macaan badan ya amba loxlox sidaa u taqaanidba, canjeero amba loxlox ayaan ila soo qaybsanayaa. Haddaa rabtid shaaha ku cuni karta, haddaa rabtidne waxaa u sameysan kartaa cadis digirta oo maxay tahay cadiska lagu magacaabo. Kaale arag. Marka videogan haddaa ka heshaan, si naxariisla waxaan iga codsanayaa inaad subscribe, like, share, comment a dhahdaan. Walaalehee, waa ogtihiin subscribe-ka maxay tahay agtiina waxba kama aha, waa ii saari kartiin. Maxay tahay anigana walaxa ii tare, idinkan xaba idinka dhibi meeso. Marka mar kastaba waa idinkaga mahadcelinaya asxaabta ila joogta, la joogiina waa idinkaga mahadcelinayaa. Soo dhawaada asxaabta cusubna, waxaa idin leeyahay meel oo wanaagsan ayaa kusoo biirteen, kusoo dhawaada, ha ismartiyeenina, mininka mininkiina waaye yaa. Kusoo dhawaada, waa anigoo ah walaashiina aad idin jecel yaa. Meel kasta aad joogtaan, Rabbi subxaana watacaala Allah nigu nabad yeelo. Marka asxaabi, videogan haddaan kusoo tuuro, videoyaal fara badan aan haystaa, aan kusoo tuuri doonaa. Gambaleelka furo, adigoo goobtaada shaqada joogo iyo guriga adigoo joogo, wax kasta ah waxaa sameynaya si oo maxay hatay oo kugu soo gaaro. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta ninkii gaalka ahay oo kufaarka ahay waxaa leeyahay kitaab ayuu gubay. Subxaan Allah. Hadhow video kastaa kasoo gaar soo gelin doonaa. Marka hadda waxaa arkaya Maxamed Buskut ayaa soo geliyey. Marka ninkaaseti Rabbi subxaana watacaala kitaabkiisa ilaalin nogon baahno, Ilaahay kitaabkiisa asaa ilaalsada, ma fahantay? Ninkaas gaalka ee marka Ilaahay subxaana watacaala ummadda muslimiinta Allah ka qabto, maadaama doorasho hadda ay kusoo dhowda wadanka aan joogno. Marka wuxuu uu rabaa qalalaaso iyo dhibaato iyo maxay hatay cunsurinimo meeshaan la fadhiyaa. Ninkaas Ilaahay hanaga qabto. Bal Ilaahay subxaana watacaala ninkaaseti inuu meel shartiisa meel naga dhinac mariyo. Soomaalida oo maxay hatay wadanka Sweden ku nool, waxaan leeyahay ninkaaseti inuu dadka oo rafaad iyo dhibaato iyo wuxuu rabaa inuu maxay hatay ummadii hadda doorashada jirta inuu dadkii iska horkeeno, muslimiintii iyo gaaladii oo rabaa. Marka ninkaaseti waxaan dhihi lahaa haddaba dhigana kitaabkaas Ilaaha ilaalsaday, kitaabkaaseti uu gubaayane maalintii yoomalqiyaamo iska dhaafay adduunka oo dhibaato ku arki doonaa. Dee asxaabi, videoga kala soo sameyn doonaa kitaabka ninka maanta gubay ee Taboori ku gubay. Balse hadeertaan waxaan ila soo qaybsanayaa. Kow, waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Mar labaadne canjeeraan dubay, canjeeradaaseti inaad kusoo dhawaataan ee subscribe-kana ii saartaan eena ii share gareysaan. Weji furan kusoo dhawaada, qalbi nadiif ah, calool fiyow, niyad saafi ah kusoo dhawaada. Waa kaasa walaashiina wareey waatana. Maasha Allah, tabaarakallah, haliisoo dhaho. Seewaa idinka marka walaalahay inaad oo maxay tahay YouTube-ka 6000 aa gaarsiisaan. Kalag berg waa diidantihiin, xaa idinku dhac walaalahay? 5000 bes markii la joojiyey, 6000 aan lugta kula galnay, ee 6000 marka inaa hor usii jiidaan maho heesaas xaaladahee. Dee waa kaasaa, ha ismartiyeenina noo YouTube-ka hala kala jiijiida noo jimicsi haloo samaysta noo YouTube-ka yaa maha gaduudan leba dhac ku siinaysaaba, adi xabadkaa dhimayso, anigana way farxad gelinaysaa. Farxadeyda waa farxadiina, farxadiinana waa farxadeyda yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kusoo dhawaada. Marka waa kasaa. Ani horta mashaaraan sameysta amba shurbad. Canjeerada waan dubaa, caruurta iyo waxaan siinayaa iyo ciddii jecel. Ani canjeera ma jeclo haddaa run ahaantii. Miisaan ayaa iska dhimayaa, miiskan kowda iska tirtirayaa. Subaxee noo tahay miiska habeenkii markii guriga markaa seexanays guriga nadiif haddaa ka dhigtid, gurigoo kala kacsanaa soo kacaysa, ma fahamtid? Hadda miiska iska tirtira, wasaqoo iga haay. Kabacdina canjeeradana debka saaranay yaa. Canjeero Soomaaliya ku dhahay, beer kuleel oo geel ahaa ka maqan, ma fahanteen? Beer kuleel geel ahna insha Allah wadankan Allah noo hagaajiyo. Wadankan hadda aad joogno way sii halaabaysaa yaa. Qof oo maxay ahatay oo raalli laga yahay waay oo maxay ahatay la waardiyeynayaba oo maxay ahatay muslimiinta inuu dhibaatay ee loogu talagalay. Gaaloo dhan waa il iyo dhegtiisa, dameer iyo dhegtiisa lama dhehaynin.
Marka insha Allah anaa wax kasoo duubi doona videogaas nijaaska oo waxaa sameynaya. Ilaaha naga qabto shartiisa. Dee canjeeradanid kusoo wada yaaca dee walaalahay qalbiga. Canjeerada gaduud waxaa ku qasay ukunaan ku qasay, maxay ahaatay, wax dhinac cusbaa ku shubay, maxay ahaatay, wax dhinac oo sonkor yar waa ku shubay, ukunaan ku daray. Dee waa kaasa canjeerada inyaba caadi maahan, garmash garmasha ku dhahay. Ani canjeerada horta miisaanka hadaa iska dhimayso, horta canjeera ha cunin aba ku dhihi lahaa, haba cuninbo, ma fahanta? Canjeerada waa bura laga sameeyey, haddaa miisaanka iska dhimaysana burka kuuma fiicna, soo maha? Laakiin hadeerta ani shurbadaa karsaday, shurbadaasaa dhac isku siinaya. Canjeeradana caruurta xoogaho way iska xiiseynayaan ayaga naftirkooda, sida hore kuma aha. Laakiin maalmaha Sabtiga, Axadda, xaajiga markuu shaqada ka joogo, hilib dhinac inti shagagac loo siiyo amba cadis dhinac loo siiyo shagagac. Sidaa ujeedaan canjeeradii way kala kacday, shaaxii haddana kala kicinayaa. Shaaha waxaa ku dhahay caraftiisa haddaa ila joog laheedan, caraftiisaba hee heelka ku jiro kaala arag. Tan waa digirtii amba cadiskii. Digirtan miisaanka dhimista xataa maxay tahay kaalin weyn ay ka qaadanaysaa. Digirtaaseeti haddaa gaas qabta xoogo inay ku dhibtaa laga yaabaa. Waa kaasoo canjeeradii jaa-isan oo soo noqotay, macsaro dhinaha baaquligaas kusoo shubtay. War Soomaali may joogtaa walaalay? Soomaali qoraxaa jirtee, yaa halkan qorax ma jirtee, macsarada iskama yareysido. Yaa yaxaa ku dhac gabadhan canjeeradii soo qabsatay, waxay taagantahay canjeeradii yaaba dhedheminaaba, macsaro iyo canjeeraba iga haysaaba, waaba u xiisaba noo wadankii hooyaaba soo xasuusana camal, ma fahanteen? Hal xabaa idinka idiin dhedheminaya, ma fahanteen? Ani laakiin mashaaradaasay ka shidan tahay, boorashka amba shurbadda amba mashaarada. I love you guys, aad I love you aa ku ahay asxaabay. Sida ujeedaa xabadaas canjeero macsaro iyo sokor dhinaca kor inta ugu shubo waa dhedhemina noo. Marka adii wax sameysid inaad dhedhemisid waa ku qasbantahay, soo maha? Yaa marka waa kaasa sokortan ha iska badinin. Ani reer sokor ma ihi, laakiin xabadaas maanta waxaa is dhehe xoogoo energy yar iska qaada, ma fahanteen? Laa caadi maahan macsarada walaa isku roonahaysaa walaashiin. Allah, maasha Allah, Rabbi subxaana watacaala Allah inoo daabeeyo. Intii haysata Ilaah ha siiyo, kuwa Ilaahay intii haysata kuwa Ilaahay ku mahday Allah naga dhigo, intii u haysana Rabbi subxaana watacaala Allah siiyo arsaqa. Ilaahu meel dhow Ilaahu noo soo wada dhig dhammaanteena, yaa raxma raaximiin. Intii dhimatay Allah u naxariista. Maanta waa Jimco, waalidiinta dhimatay inaan u wada duceyno qabrigooda inuu Ilaahay u iftiino, qabrigooda inuu Ilaahay u waasac uga dhigo, waalidiinteena Ilaahay subxaana watacaala cadaabta Allah ka najeeyo. Canjeeradeeda sokoraa marsada hal xaba, sidaa ujeedaan macsarada iyo sokortiya dhac ku siiyey. Digirtii waa kasaa halkaasaan ku dalacay digirta, canjeerada, shaaxa, canjeerada tibatiya kasii daran, gaaduud aa ku dhahay. Canjeerada markaa ukun ku dirta, caano boora xataa ku dar, waa nii ilaabe, caano booraa ku daray, ukunaan ku daray. Marka intaas aa u samaysta canjeerada indho indho gaduud garmash, ayada dhan way kala kacsantaa ku dhahay. Tan maxay ahayd macsaradaaseti xabadkaa dhimayso, cholesterol ma laha. Canjeerada waxaa ratid aa ku cuni kartaa. Ciyaalkana amba caruurta aaday u jecel yihiin canjeerada. Siiba Bilaal cunto ma cuno, laakiin maalinta canjeera aan dubo ee naag iska dhiga ee dhexda aan xirto, laba xabo saddex xabo canjeero ka tuuraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee asxaabteyda qaaliga, tan waa cadiskii, waa kaasa quraacdaas sharafta lahaa agtaniga soo dhig, waan igu sharfay. Haddaa maanta ii dhawaan laheedeen waan igu martiqaadi lahaay, laakiinse waxaan rajeynayaa inaad qalbiga igala cuntaan. Walaalahay qalbiga soo dhawaada. Maasha Allah, kor waxaa laga soo saaray ku dhaha riixaan dhinaha kor ka soo saaray, xoogoo sharxaad camal. Macsaradna waa kaasa. Abay abay may qabtaa, saxan dhaldhalab igu soo shubata, asii qaada ii saartay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee gabdhow isku roonaada, dee gabdhow isku roonaada. Macsarada ha dhihin, canjeerada ha dhihin, mashaarida ha dhihin, war halaysku guro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isku roonaa haddaada adi isku roonaan, yaa hee kuu roonaanay? Gabar hooyaa tahay yaa haddana barafaaba soo socda, qawoobaa soo socda, ma fahanteen? Waxaa loo baahan yahay marka qabowga amba barafka inaad difaac aa yeelataa, kaali arag qabowga iska celisaa. Yaa caruurta inaa caruur daagis geystaa lagaa rabaa, oo iskuul caruur geystaa lagaa rabaa, oo adiga iskuula lagu diraa, oo shaqaa lagaa rabaa. Yaa marka isdheefiyaan ku dhahay kowdhe, miisaankagana iska dhin, cuntadaadana cun bes. Waxaa sameysaa jimicsi inaad sameysaa, almuhim waa jimicsi. Yaa jimicsiga aada iyo aada u muhiim u yahay. Way kala kacsantaa quraacdan aan ku dhahay. Waxaa idinla asxaabteeda hala share gareeyo. Walaashiina Ruqyo waxay idiin soo dhigaysaa quraacda ilma u sameysanayso. Yaa wax kale balaayo kale ma wadato, yaa rafaad kale ma wadato. Yaa waa kasta waa idin dhadhaminaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Tanna waa ka sokorta iyo saliidda, midaan la xabo Bilaala loo qasqasay. Ani shaax kuma shubin, xabadeeda qaleelkayga iska cunay.
Asxaabi, marka waa ogahay inaa videoyaalkayga idin qancinayna. Waxaa dadka qaar waxay iska rabaan waxyaabaha oo caayda, balaayada, waxyaabaha oo maxay ahatay aakhiradaada ka ahleynayso, waxyaabaha oo Ilaahay kaaga caroonayo, waxyaabaha oo subxaan Allah. Walaalahaasna Allah soo hadeeyo, dhammaanteen Allahna soo hadeeyo. Ani barbaleen ma wato, dhibaato ma wato, cuntadaasa iska soo dhigtaa, subscribe-kana waa iska saaraysiin, ma fahanteen? Yaa dee waa kaasaa shurbadeydii koro waxaa uga soo shubtay bilobaar. Bilobaarkaas caloosha u fiican yahay. Waara miisaanka iska rid walaalay, baruurtan ee jilbaha kaa soo fuushay iska rid, hal dhasha halaawda ha naqanin. Dee isku dadaal naftaada. Yaa ilmana waa la dhalaa, jirkaagana hee isteelka waa la iska saxaa. Laakiin haddaa maanta caruuraa dhalay, waayeel waayeel iska dhigtid, adeeg kuu taalaa ku dhahay, ma fahantay? Yaa ani waayeel kama cararo, dhalina dhafooray ku taalaa, ma fahanteen? Laakiinse jimacsiga I am happy. Happygayga waa inaan miisaanka iska rido, inaan hilibka iska rido, inaan isteelkayga dhiso, inaan iscaateeyo, inaan khatar iska dhigo, inaan jabiiba iska dhigo, inaan dhexda suun dahab xirto. Igu soo dayda asxaabtee, Ruqiyo ku dayasha ku mudan tahe. Maxaa yeelay waa kaasaa baaquligii mishaarada waa gab aa laisku siiyey, alaabtii hee jikadii way dhex jikada ii soo hartay, alaab dhaqitaan, guri hagaajis, adduunyo hooyo hata oo waxaa tahay intaasoo hool ku sugayso. Marka cuntadaada ka fikir, yaa waxaa cuni lahayd, dooro cuntooyinka oo ku wanaagsan hooyo haddaad tahay. Marka hooshiyo dhan aday kugu soo fakanaysaa, guri xaaqitaan, alaab dhaqitaan, soo ma jeedaan? Guriga xaaqaya, alaabtiya dhaqaya, canjeerada dubaya. Alxamdulilah, Rab subxaana watacaala shaqadan iyo hooshan aan qabanayna Ilaah subxaana watacaala.